Kasta oo xalka koowaad qori ka dhiga, oo ka labaad ka dhiga, oo ka saddexaad ka dhiga, oo ka afaraad ka dhiga, oo ka shanaad ka dhiga, salkii waa hoog. Oo ka lixaad ka dhiga, oo ka toddobaad ka dhiga, oo ka sideedaad ka dhiga, oo ka sagaalaad ka dhiga. Hadaa maqlaysaa, salkii waa hoog. Laakiin Somaliland number one qori bay la istaagtay. Qaranku 32 jirsaday. Muxuu ku 32 jirsaday? 16,000 oo ciidana in la qoray oo 2,700 oo ciidana la helay. Muxuu ku 32 jirsaday? 32 sano ka bacdi askariga Somaliland inuu $100 dul taagnaado. Muxuu ku 32 jirsaday? $100ka Axmed Madoobe dhuxusha iibiya ayaa ii bixiya. Madaxweynaha Hirshabeellaa $100ka bixiya. Maamulka Galmudug oo shalay yimi baa bixiya. Maxamuud Saleebaan baa bixiya. Maaha jamhuuriyad, waa maamul goboleedo federaalka Soomaaliya. Haddaa maqlaysaa, muxuu ku 32 jirsaday? Sanadka gudihiisa in timirta la sugo, askariga carabka qalalan ee sooman in la sugo rubiciisa timira in laga bacmushtareeyo, in kabaha lagu googooyo oo la darxumeeyo si uu iibsado beer kaboo madow oo qof soo iibsaday, inaan dirays la siinin siduu u iibsado dukaanka dirayska qandaraaska, in la fogeeyo oo laydhaa xaabada soo guro, qandaraaskana bakhaarka xerhadhudha ku yaalla saaradheer ay fadhido la qandaraaseeyo, in la yidhaha raashin baa laydin siinayaa, raashinkii ma kuu sarrifaa? Raashinka $30 hadduu noqdo $15 oo lacagaa la siiya, 15-ka kalena waa sarrif. Maaha inaan cid daliilayo, laakiin $15 waa sarrif, dib baa lagugu celinaya. Askari raashin qaataa ma jiro. Nina galaan Sacad Cali Shiraa la yidhi c ummad buu bacmishtar ka jaraya iyo qandaraas hadduu lacag ku siiyo. Waa kii xildhibaan Kijaandha qaylinayay ilaa maxaad lacagta ugu siin weyday? Maxay isu weydiin weydeen maalintaa in askariga lacagtiisa raashin lagu siiyo, lacag ahaan lagu siiyo? Waayo askariga halkaa la xambaaranaya galaan daqiiqa iyo galaan qamandiya gooja cadda uga imanaya ee reerkiisii u geynaya, mise gooja cadda ku karsanaya? Su-aal idinkus weydiiye. Xerhadhuudhaa lagula hadhaya, bakhaarada Hargeysaa lagula hadhaya, oona waxba qaado isii waa la sarifaya, dib baa loo iibinaya, lacag baa la kala qaadanaya, raashin ma jiro, waa kaash, waa qandaraas. Kaasuu ku 32 jirsaday. Yaa mas-uuliyaddeeda leh? Adigu isweydii cidda mas-uuliyaddeeda leh. Haddii ummadda lacagtu ay noqoto the priority, ummaddaas maba guulaysato. National priorityga Somaliland waa lacag samee, waa number one national priorityga Somalilandu ay leedahay waa lacag samee. Dayuuska Muuse hoos fadhiyey lacag buu sameynaya, laakiin halkan uu qabta. Ka ciidanka maamulayana lacag buu sameynaya, kii dalka haystayna lacag buu sameynaya, regardless qabiilka ay yihiin, lacag priority. Haddaa maqlaysaa, saba marka gaadhi militariga loo bedelaa meesha may olin, saa marka askari looga fikiraa may olin. Haddaa maqlaysaa, inta la dhergay ayaa dagaal xaqdarraa la yidhi reer madaafiic la dhaca 7 bilood, qaran baa la difaacaya, dhiigoodiina la tuujiyey, ayaa la yidhi rasaas iyo madaafiic la dhaca reero kale, halaysu joojin, waana la dhergay oo way dhergeen dadka waxaa waday. Haddaa maqlaysaa, wax ciidanka dhex yaallaa they don't care, intay guutadu tay they don't care, qof qof xisaabinayaa ma jiro, don't care. Haddaa maqlaysaan, imbaraadoriyadda nuuxtaani cid xisaabinaysaan don't care. Kuwa kasii hooseeya janaraalada le qabiil walba le qof qof xisaabiyaa ma jiro. Haddaa maqlaysaan, askarigana qofba qofku ka dan yar yahay, uu ka cilmi yar yahay buu askari gala. Dadkii hore meelaha iska fadhiyey, danyarta, dadka darxumoonaya, askartu waa kuwa. Qof daaqadaha albaabadu iska soo xidheen baa dirayska xidhay militariga. Marka iyagu isma dayactiri karaan, laakiin yaa dayactiraa? Dadkii dirsaday baa dayactiraa. Maxaa lagu dayactiraa? In dagaal qaldan oo bilaajaha ah lagu geliyaa waa crime, waa dembi.
Inta dhimatay la dagaalgeliyey waa dembi baa laga galay. Reer baa deegaankoodii la dhexgeliyey, bartankaa loo fadhiisiiyey, waa xukun, waa amar military baa la yidhi. Haddaad ka baxdo maxkamad militaraa lagu saarayaa baa la yidhi. Haddaad baxsato reerkaaga iyo carruurtaadii uma tegi kartid baa lagu yidhi. Halkaa taagnow baa lagu yidhi. Gaarigii caadi uma shaqaynayo, qarashkaagii meesha ma yaallo, xal kaloo diblomaasiyadeed ma yaallo. Haddaa maqlaysaa xasaasiyaddii iyo kacdoonka la kiciyey waa kan afarta guutee wada fadhiyaa, midba waa qabiil oo iyadana qabyaaladii samadaa la geliyey, qarashkii waa la iska wada dulnuugay. Haddaa maqlaysaa wixii la iibiyaana waa sawir TV-ga laga sii deynayo. Marka jaalaya, ummadda Soomaaliya ugu caqlida liidata ayaa taliska magaalada Hargeysa u noqda. Caqli liidashadanina waa 32 sano in fashil ay ku dambayso, 32 sano inay fashil ku dambayso, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, military ahaan, lacag ahaan iyo midnimo ahaan. Dadkii waa laysku hayn kari waayey 32 sano, dhaqaalihiina waa laysku hayn kari waayey 32 sano, maalgashi iyo wax hore u socdana waa laysku hayn kari waayey 32 sano, military iyo ciidan dhisan oo la magaca lagu dhawaaqo military iyo ciidan dhisanna waa la waayey 32 sano. Maqlaysaa caqliyad garata diblomaasiyad oo dagaallo khalada oo wiil iyo abtigii la dhex dhigayo oo dhinac walba kumanaan ku dhimanayaan kala badbaadisana waa la waayey 32 sano. Iska daa wax la dhisee, waa Somaliland dhexdeedii, taana waa la waayey. Ma Muusey wax ka khaldan yihiin mise Somaliland bay wax ka khaldan yihiin? Maaha Muuse Biixi qudhaatan wax ka khaldan yihiin, caqliyadda habraha ee meesha taalle wax ka khaldan yihiin. Eliidka wax hogaaminaya ee saaxadda siyaasadda fadhiya ayaa caqliga caruurta leh wax ka khaldan yihiin. Guulwadayaasha meesha fadhiya ayaa wax ka khaldan yihiin. Haddaa maqlaysaa iimaanka iyo hunguriga ummadda eliidka ah ee siyaasadii siyaasiyiinta isku sheegay baa wax ka khaldan yihiin. Fundamental basic principleka Somaliland bay wax ka khaldan yihiin. Nuxtaani tuugadun buu ka mid yahay, keligii maaha. Haddaa maqlaysaan qaab fikirka ummadeed ee shacbiga lagu hagayana waa qaldama. Haddaa maqlaysaan shookaanta Somaliland lagu hogaaminayana waa qaldanta, iyana way qaldanta, way leexata, mid leexatay weeye. Haddaa maqlaysaan maamul goboleed kasta oo Soomaaliyeed sare u socdaa 90% dhisme, dhaqaale, farsamo. Jamhuuriyaddii iskeedu go'dayna minus bay qabata. Soomaaliya maamulkii ugu horreeye la dhisana weeyaan markii central governmentigii Soomaaliya ee kacaanku ay burburtay, tii salka loo dhigay bay ahayd. Talabaadna Puntland bay ahayd. Haddaa maqlaysaa in wax la dhisaa waa wax fudud oo la yidhaha la isu kaalayo. Nin iyo gabadhi inay isguursadaan waa wax fudud, aroos la tunto, laakiin inay wada joogaan waa wax culus. In reer ku dhismaa waa shaqo culus.